Carabaha waxaa laga sheegaya madaxweyne geeriyooday, Ilaahay baa boqora ama boqor geeriyooday ayaa maalmo iyo bilooyin xataa sanooyin dalka macnihii lagu xukumaa. Madaxweynaha sidaa yidhi, warqadaa la soo saari, mar hore uu geeriyooday madaxweynaha. Sida waa dadka 20-ka sano, 10-ka sano, 15-ka sano la dul saaran yahay oo nin boqor ah ama nin dictator ah, dictator aan dhihi karaa, boqor Ilaahay baa boqore, sidaasaa lagu dhaqaa waddamada qaar. Waxaa la yaab leh Ismaaciil Cumar Geelle oo xaaladiisa annaga aan ognahay, ma jiro qof looga war qaadanaya aniga dabaday Geelle oo idaacad weriye Soomaaliyeed sheegan kara, mama jiri karaba, walaa VOA, walaa BBC, walaa inta Soomaali af Soomaali ku hadasha, may iyo maxaa leh, Dir iyo Daarood leh, Hawiye iyo Danwadaag iyo Digir, inta afka kala qaada, nin iyo naag, suxufi iyo weriye sheegtay, Geelle warbixintiisii qof ani iiga dambayn karaa ma jiro. Waa faantamaya caawa, anaa faantamaya, anaa lahaa, anaa ku ceeboobaya warkaasi, anaa lahaa, anaa lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lugihiisi isagoo ku socdaa, ma arkaysa, macnihii Jabuuti lagu soo dhoweeyey. Haddii live la soo geliyana, liveka muuqaal la duubay baa live laga soo dhigi karaa. You can't believe, ma rumaysan kartaan xaaladiisa. Annagaa ka warqabna Ismaaciil Cumar Geelle iyo wuxuu ku sugan yahay. Been bay idiin sheegeen, been bay idiin sheegeen. Reerka xalay oo dhan bay oynayeen Jabuuti, seen wax yeelnaa iyagoo dhahaya, rajo male ninkaasi. Saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugan yahay baan ognahay Geelle annaga. Hadday qoraalaan kuu soo qoray, qoraalka fiiri, diyaarad iyo dhaqaatiiraan kuu soo qoray. Waa maskaxda, waa madaxa iyo lugta ayaa ugu daran. Qoraalkaasi ma ku tusaa? Goorta aan soo qoray aan kuu sheegayaa. Yaan ula jeeday? Ma jiniyaan ula jeeday aniga? Xaaladdii sidaan uga warqabna taakataakadaan kuu sheegayaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lugihiisa hadda ku socda. Walaalayaalow, anigana macnihi maxaan ula socon waayey? Maxaan ula socon waayey? Hebeejkiisuuba soo dhigay sawiradan horaan uma arkin miya annaga? Waa kan saacad 2 saac ka horaan soo dhigay, diyaarad dhaqaatiir saaran yihiin, intaasaan soo qoray. Madaxa iyo jilibkaana ugu daran, amar alle. Laakiin waa kan beejkayga macallinka lugayaan soo dhigay qormada. Ma isku dheelaynaa marka? Ismaaciil Cumar Geelle, niman yahow, laba shakaruu ku jiraa. Shakar ma taqaanaa? Ma rabo inaan faahfaahiyo, inaan kuu faahfaahiyo ma doonayo. Laba shakaruu ku dhex jiraa. Dalka Jabuutina xaalad kaluu galay. Soomaaliya iyo Jabuutina anoona waxba kuu fasirin, Jabuuti baa muhiimsan waqtilxaadirka kan. Haddaa wax fahmaysid waaye, waa haddaa siyaasad la socotid waaye. Soomaaliya iyo Jabuuti at now presently Jabuuti baa muhiimsan. Maxaa u dhahday? Adiga raadso. Mararka qaar markaad Gewerbeschule aad dhiganaysid, skill school markaad dhiganaysid, waxaa weeye layli baa lagu diraa dhib badan. Pythagoras soo xalli baa lagu leeyahay, gegen katete katailtuq, macnihi hib hibatona hib. Hadda ma fahmaysaa? Pythagoras af Ingiriisiga saasuu dhahaa. Warshad ku taalla Australia, warshad ku taalla macnihii Uganda, warshad ku taalla Canada ayaa macnihii layli lagugu diraya. Waxaa lagu leeyahay soo xalli adiga, xisaabtan soo xalli, adaa lagaa rabaa. Aniga marka macnihii Ismaaciil Cumar Geelle, barnaamijka Jabuuti iyo barnaamijka Soomaaliya maantay waxaa xasaasisan oo dhib badan kan Jabuuti. Intaasi ku dhaafi maayo. Soomaaliya iyo Jabuutina maanta Jabuuti baa muhiimsan adduunka siduu u socdo geopolitiga meeshaasi aad baa loogu xarbinayaa. Ma raba inaan ku dhaho wadan hebel iyo wadan hebel iyo reer hebel, ma ku dhahaayo. Inaad kortaal raba adiga aa wax fahamtid. Hadda ma fahmaysaa? Maantaaba wax kuu balballaariyey. Marka waxaan kuu sheegayaa qaaba qowsayn ayuu u dhexeeyaa Geele. Hadda ma fahmaysaa?
Hadalkana waxaan kugu soo koobayaa Isniin goorme waay. Isniin waa goorme? Warbixintiisi waa la xadiday. Isniin iyo wixii ka dambeeya Geelle warkiisu uu kala caddaan doonaa. Hadduu nool yahayna yaa xukun, hadduu dhintayna xukun. Isniin waa la isku haystaa arrintiisii, quwadaa isku haysta, sheekadiis meel xun bay maraysaa, ciriiri buu ku jiraa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle lifekan lifeka xiga haddaanba ku leeyahay, ama isagoo geeriyooday ayaa la tabin. Waa haddaan Jabuuti ka hadlaayo waay, lifekan lifeka xiga haddaan Jabuuti ka hadlaayo, ama aniga asaga oo wada soconna ayaana arkaysaan, aniga macallinka lugeeye ah iyo Geelo oo wada lugaynaya ayaana arkaysaan, ama xabsi caafimaad ayuu u dhammaanayaa. Yaa been laguu sheegin. Waxaa la yaab leh marka kuwii Xamar joogay, lo'dii Ilaahay adduunka meeshuu u socdo aan ogeyn, Villa Soomaaliya harmal waxay ku dhahday qaada sheergareeya sawirka Geelle. Beejkiisuu soo dhigay, beejkii saxduu soo dhigay, isaga ma soo dhigina, waa loo maamulaa ninkaasi, xaalatul xaala uu ku jiraa. Laakiin maxaa la yidhi? Madaxweynihii oo Jabuuti isagoo caafimaad qaba sawirkii bay la boodeen. Shaqada Villa Soomaaliya ka socota, madaxweyne Geelle oo caafimaad qaba isagoo lugihiisa qaba. War annaga inuu lugihiisa uu ku socdo waa rabnaa, xaasid ma nihin, bani aadanaan nahay. Siyaasadda iyo caafimaadka kale laba waa, siyaasadda waa la isku hayn karaa, laakiin waxaa la yaab leh beenta intaasi la eg, buunbuuninta intaasi la eg, macnihii in ay sameeyaan dad Soomaaliyeed oo Xamar jooga shanta qaaradood inay ummadda been u sheegaan, la yaab bay leedahay. Qof tacsidiisii ma nool yahay mise ma dhintay lagu murmaayo. Fiiri, ani ma ku dhahayo Ismaaciil Cumar Geelle, haddaba aad warkayga aad u qor, Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti lama geynin ama lama geynaayo ma ku dhahayo. Anaaba kuu soo qoray diyaarad dhaqaatiir saaran tahay, aniga ma kuu soo qorino. Ma la qaaday mise lama qaadin ma ku dhahayo, waa la qaaday ma la qaadin, laakiin diyaarad dhaqaatiir saaran tahay markaan dhahay, goormee la soo dhigay sawirka? Ani 2 sac koor u ahaa sawirkaana. Fiiri, in aniga la ifiirsadana waa kuu sheegaya. Fiiriya, Geele beejkiisaan gelaynaa, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti. Sababta sawirkaas loo soo dhigana waa kuu sheegi doonaa. Sababta sawirkaasi loo soo dhigay anaa kuu sheegaya, sababtaan kuu sheegaa, anigu ilaan xog ogaal baana, waa ka warqabaa. Wax yar fiiri sababta sawirkaasi loo soo dhigay. Sawir goormee lasoo dhigay? Kaygii 2 saacadood kahor uu ahaa, 2 hours before ayuu ahaa. Waaya, kan Ismaaciil Cumar Geelena goormee lasoo dhigay? Saacad ka hor. Waa kana, halkaas fiiri, waa kuu sawiraa. Halkaa fiiri, halkaas fiiri, look here, here, look, look, halka aan qalin kugu hay fiiri, one hour before, one hour before, saacad ka hor. Anigana goormeen soo dhigay? Anigana kayga fiiri, inaan isla soconnaan kuu sheegaya. Anigana goormeen soo dhigay qormada diyaaradda? Goormeen soo dhigay? Look, inta fiiri, inta fiiri, 2 hours before, 2 saacadood ka hor. Okay, waxaygu waa itusoo itaabsi oo daqiiqa. Xanuunkiis kuma faraxsani, runtaan kuu sheegaya, nin Soomaaliyeed waa, xanuunkan Ilaahay baa keena, laakiin xaqiiqada inaan u noolaanaan rabnaa. Fiiri, diyaarad dhakhaatiir saaran yihiin, madaxa iyo lugaha ugu daranaa ku dhahay. Nin shalay toole kooma galay waaye, qaliin lagu sameeyey, maskaxda dhiig ka furmay. War meeshaan dhakhaatiira xataa daawan karta, dadka aan dhakhaatiirta ahayna wax way fahmi karaan. Ismaaciil maskaxdiisaa dhiig ku furmay yesterday.
Markii xalay baraha bulshada qaylada ay ka yeeraysay wuu geeriyooday la dhahayay, sababtan haddaayaan kuu sheegay. Lugta mashadooye dhiigkar ayuuna qabay, diabetes waxa loo yaqaan iyo macaan, maskaxdaa dhiig ku furmay. Nin marka shalay toole macnihii fiiri, lugta waaba ebere. Adiga lugaha horta xataa hadduu caafimaad qabo, ani hadda danoo caafimaad qabo, lugta hadday eber tahay seen lugta ugu socon karaa? Sayid Cabdiraxmaanoo waan ku soo qabanayaa. Fiiri, haddii suxufinimada ay shaqaynayso warkan aniga iyo Geello waana lagu kala gubayaa. Soomaalida suxufiyiintooda oo dhan si kasta ay been u abuuri karaan, si anaa la waastaynahay keligay. Soo nin Soomaaliya maahay, caawa waa faantami karaa. Soomaalida hadda ka horna Villa Soomaaliya habeenkii Mahad Salaad uu dhaartay habeen ka hor ballanaan kala galnay, waa fuliyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aan fulin doono. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan rabaa kiiskiisii iyo aniga macallinka lugeeyo oo Raxaweyn ah, Soomaali ah, inaan ugu kala barataan. Haddaan suxufi waxbaara xog ogaal aan ahay iyo haddii beenlow aan ahay, media waa dhigayaa qalinka iyo microfonka waan dhigayaa. Ninkaasi lugta waa eber. Tusaale, adi hadda adoo si kasta u fayow, lugta hadday eber ku tahay ma ku socon kartaa lugahaaga? Waa been. Sawirka aad aragteen macnihii wuxuu ahaa nin lugihiisa caafimaad qabo oo soconayuu ahaa. Sawir haddaana maahan, sawir hore waay. Ko Ismaaciil Cumar Geelle xalayuu soo naaxayba inuu dhintay waaba laga samray.